Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka
Falanqaynta caawa.
Xaqiiqda ujeedada daafurnaa. Falanqaynta arrimaha siyaasadda, aqoon iyo waayo aragnimo, go'aan qaadashada dalka, mustaqbalka ifaya ee ummada, mustaqbalka ifaya ee ummada. Waa barnaamijkeeni soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka
Falanqaynta caawa.
Xaqiiqda ujeedada daafurnaa. Falanqaynta arrimaha bulshada, dhaqankiyo horumarka, nolosha maalinlahe dadka, baahiyaha iyo reetarka, baahiyaha iyo rajada. Waa barnaamijkeeni soo dhowaada, waa barnaamijkiini had iyo jeer. Waa barnaamijka falanqaynta caawa, xaqiiqda ujeedada daafurnaa. Codkaaga waa muhiim, fikirkaaga waa qiimo, wada tashiga ayaa horseeda isbeede. Caawo annagu iyo idinku hal meel, falanqayn qoto dheer, aragti cusub, waa barnaamijkaaga hamooga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, jimca kariim, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa Soomaali Wadani TV aala ugu bartaan, Soomaali Wadani TV aala ugu barataan barnaamijyadeena siyaasa, falanqaynta siyaasadda. Caawa barnaamijkeena falanqaynta siyaasadda, horta marka hores waxaan ka cudur daaranaa inaan janalka aan ka soo geli jirnay, janalka qaybtiisa beejkiisa labaad inaan ka soo galnay, maadaama beejka kale uu ay ku socoto shaqo. Waxaan jeclaan lahay marka horeysa waa salaamintiin meel walba aad dunida ka joogtaan. Ilaahay nabada barwaaqa Allah idin dhigo. Soomaali Maxamed meel kastoo aad dunida ka joogtaanba. Aalaaba barnaamijkeena falanqaynta waxaan ku soo qaadana qodob ama laba qodob aanu isleenahay dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxbuu tiri karaa, isla markaasna ummadda Soomaaliyeed wax tiri kara. Xaqiiqdii iyadoo aan markaas fiirinayno heerka annagu mar walba fiirinayna in aynu dalkeenna waxa u tiri kara, isla markaasna mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed wax qaban kara inaan falanqayno. Qodob aan soo qaadana haddaba, waxaan soo qaadana caawa, maadaama magaalada ogtihiin, magaalada Muqdisho dhibaatooyin ka socda oo waxaan soo koobi karaa aysan ahayn, oo xaalad siyaasadeed dalku cirka isku shareertay, oon ogsoonnahay in Xasan Sheekh Maxamuud bulshada caalamka, dadkii Soomaaliyeed dunida dhaclada joogay dhammaantood qof walba uu dhabarada haysto, sida uu dhaqmaayo iyo sida uu isku yeelyeelayo, uu iskaga dhigaayo muddaxiladkiisa oo maalma ka dhiman yihiin, uu iska nasracaad ummadda Soomaaliyeed ku abuurayo, ayadoo la og yahay in aana doorasho cod iyo qof aan la qaban karin. Haddaba mustaqbalka siyaasadeed oo meel ku jihaysan yahay aan ilaa hadda la garan karin, shacabkuna ay runtii aad iyo aad aad iyo aad ula yaaban yihiin, haddana ay ugu sii dartay ugu sii daran tahay billoqo baahsan oo naxariis la'aana, baabiin, billaqayn, burburin oo bulshadii cabashadoodii ilaa muddo 4 sana ah, muddo 4 sana qeyla'aantu way socotaa. Cid wax ka qabanaysa ma laha. Ciddii hayadihii loo dacwoon lahaa daaqaday xirteen, cid loo u dacwoonaysa ma laha. Taasuna waxay keentay in dalkii uu noqdo dal dowladdii iyadoo mas'uul ka ahayd oo mas'uuliyadda dalka loo dhiibtay inay noqotay tambaahalka ah ee dalkii duulaanka dadka Soomaaliyeed. Ayadoo taas jirto oo dhibaatadaas dadka shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan, ayaa haddana mustaqbalkoodii, ayatiinkoodii ayaa waxaa soo galay shaki halkii uu aadi lahaa mustaqbalka dambe dalka iyo doorashadii asiga uu ku yimid.
Waxa uu ka qaban karo Xasan Sheekh Maxamuud, ayadoo aan ognahay in doorasho uu ku yimid teendhadii ka cararaya, isla markaasna uu og yahay faldambiyadu uu galay. Waxaa taas soo qaadan karnaa qodobadii u ansaxsanaa isagu oo aan sharciga ahayn ee lahaa haddii aan xil ka dego dacwo looguma soo oogi karo. Waxyaabaha yaabka ku dilay ka mid tahay, waxyaabaha yaabka ku dilay ayay ka mid tahay. Waxay taas ku tusinaysaa inuu fulay maarata Alla ka cabsiga, Alla aan ka cabsanin, bini aadamsa ka cabsana uu yahay, dembiyada uu galay oo dhagarta badnaayeen uu nin ogsooni uu yahay. Haddaba caawa barnaamijkeena ayadoo isaas tahay, waxaan rabnaa bulshada beelaha siyaasiyiinta u badan beelaha Hawiye ayaa ka qayb galay shirkaas. Runtii shirka waa soo gabagaboobay, laakiin waxaa la istusay, wallaahi runtaa la isu sheegay. Baasha waxaa la yidhi Soomaali anagii marti maanta dowladdii noo tahay, dowladda Soomaaliya anagii maanta hoosteena taagan tahay. Shalay Hawiye wuxuu diidanaa, hadda saas waaya, Hawiye wuxuu diidanaa inaan maanta yidhaahdo waa ku dhaqmaynaa, caqligal maaha. Saddex arrimoodaa meeshan taagan. Waxaa imaanaysa in aan noqonno dad shalay waxay ku hadlayeen daacad ka ahayn, dulmi waday, Soomaali aan rabin, dowladnimana ayagu isku koobay oo dalkan dowladnimadiisu ay deglaadahay. Taasi marka waxay horsooday inaan Xasan looga haray sidaan ee weliba hormuud ay ku noqdaan beelaha wey. Haddaba horta wax badan baa laisu sheegay, wax badan ayaa laisu taabto, waxba laisuma qarin, balse qaybaha kala duwan ee bulshadana waa lala kulmay. Saxafiyiinta dhihin, haweenka dhihin, ha dhihin, odayaasha dhihin, ganacsatada dhihin, qayb kasto. Waxaan u malaynaa talooyin ay qaateenaa jira barnaamij ka baxa Soomaali Wadani TV oo nin la yidhaha Aadam oo xildhibaan ka mid xildhibaanadii UK ka mid ahaa, kana soo jeeda maamulka Waqooyi Galbeed ka soo jeeda ama gobollada waqooyi ka soo jeeda, ayaa hadda kahor talo bixi. Wuxuu yidhi: war Muuse cid wax ka yeelaya ma jirin, laakiin beeshuu ka dhasha runtuu sheegtay. Xasan beeshuu ka dhasha runta u sheegi kartaa, beelweyntuu ka dhasho Hawiye ayaga runta u sheegay. Waxaan is yidhi meeshaas qishka meeshaas ama laga qaato waa suuragal, balse waxaan rabnaa marka horeysa gabadhan oo ka mid a dadka xuquuqda u doodaya oo dhibaato weyn ku dhacday ayaan rabnaa bal horta cabashadeeda inaan waxay dhegeysano.
Intii la xiray bisaa soo baxaysaba intaasaa madaxdii ku filan. Ha, wallaahi waxaan uga hadlay dhulankan horta
Shamsu waa gabar u dooda xuquuqda dulmanayaasha ama dadkii la barakiciyey, ayadana waxay ka mid tahay haweenka la barakiciyey. Dhegeysano.
dhiirigelin iyo isxasuusinay ahayd. Madaxweynahana aadaa ugu mahad celinaynaa maadaama madashan quruxda badan mar walbana waxaa waaye madaxweynaheena hore oo dadka la garab taagan yahay iyo dhammaan madashoo dhanba anagoo kala qaadaynin. Waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliya tacadiyadda dhibaatada joogtada loo haayo, hadday hooyo tahay, haween tahay, hadday dhalinyaradii tahay, waxaa waaye takrifal iska socdo, maalin walba la burburinayo, ninkii hadlana waa la xirahaa la leeyahay oo dhibaatadiisa sheegto. Kaaga daranay xafiis ma lihin aan dhibaatadeena aan uga caban karno maanta aan geysan karno, ma noola soobin. Hooyadii oo gobolka Banaadir afhayeenkiina ahayd oo dhehaysay haweenkii aan ku xisaabsanahay, hooyooyinka jidkay ku umulayaan, cagafkii ayadoo saaran hooyadii ay umulaysaa, because 9 saac markii la soo galay tii umul ahayd, tii uur lahayd, haddana lahayn meel oo xaquuqdooda looga doodo. Xataa jidadka markay xiran yihiin baawuro gooniya looma samayno maysa dhihin. Dhibaatooyinka ani leegeys horta kow waxaa ahay hooyooyinka koob la barakiciyaan ahay, anoo hooyo Soomaali la barakiciye, dhibaatadaydii meel iyo dad u gudbisa anagoo weyne dadkii kow soonikey lagu furaa ahayn. Haddana markii dambene waxaan arkay hooyooyinka aniga inaa u dooday noqoto, barkey wax u doodayo male, meelay ka cabanaya male, dhibaatada cagafkii way socotay, garaaba layma sameeyo. Hooyo nuujisaa ahay, naasahayga waa u lisay, gacanta waa tusay, way arkeen marada anoo joogo, naasihii way barareen, xididadii kansara xataa qaadaysa.
Horta xaaladdaas intaasoo xaalad yaroo aan soo koobnay, laakiin fanaaniinta Soomaaliyeed heesta toddobaadkan u shidaan ayaan sidaana toddobaadkan saytaa loo karbaash. Haddii aanaa bahda Soomaali Wadani TV qaybta suugaanta ayaa laba hees inaba caadiya soo tuuray heestaas. Marka hees ka mid caawa aanu martino ah.
Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag.
Caawe toddobaadkan ayadaa martino ah heestaas dhextaal barnaamijkeena ayada ah, laakiin haddana dadkii dulmanaa ee la dulmay maan iloobin, qalbiyadeena kama tirmin. Saacad walba waa la soconaa, xanuunka waa la qaybsanaynaa bulshada Soomaaliyeed ee Xasan bilaqaystay, Xasan boobaaye oo bilaqaystay oo baabiyey oo baadilay, marna ma iloobin.
Ahaay ku fariiso waxa la yidhaah, ku fariiso waxa la yidhaah. Waxaan ogsoonnahay.
Tani waa mid ka mid a murugooyinka mahadhada ee shacabka Soomaaliyeed u geysteen Kooxda Xasan ee qowlistada.
Waa run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run. Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinaya. Haddaan adduunyada lagu abaal marin, aakhiraa lagu abaal marinaya. Dowladaha Soomaalida dhul iibin baa la bartay. Ma waxa la waayey dowlad intay markay timaaddo iyadu ninkii ganacsadaha ahaa ee dhulkan iibsaday intay ka qaaddo?
Waa iska imaan doontaa. Taasu ma jirta ilaa hadde. Meel kastaa bilaqadu ka jirtaa, gobol kasta, tuulo kasta, maamul kasta ka jirtaa, laakiin Xasan Xaraash ayaa u badan xagga xawliga uu ku socdo. Haddaba bal haye fanaanadda haye.
Naf malid malihide naga tag, waa lagu nacye naga tag. Xaaraan ku naaxyahow na tag naga tag. Xaaraan ku naaxyahow na tago naga tag. Xabsaday naga tagoo naga tag, ku nacnay naga tag.
Allah Ciise, weli ma arkin. Waxaan arkayaa muuqaal baraha bulshada soo galay, gabar yar oo 3 jira oo tuuriyanaysa Xasan Sheekh sawirkiisa meel ku suray oo tuuriyanaya. Gabadhaa 3 jirkaa macnaa su'aal is weydiisa gurigooda bilaa macna loo jibshaa jibiyey, ninkaasaa jibshaaday, dhagaxay soo qaato oo tuuriyanaysa. Waa wax taariikhdu waxaan xusi doonto.
Xanuun ba tahay naga tag oo na dhaaf naga tag. Hasanow xurma ma lihide naga taga, xaduudkii dhafteeye naga tag. Hasanow xurma ma lihide na taga, xaduudkii dhaftaye naga tag. Naga tag, naga tag, lagu nacye naga tag. Naf malid malihide naga tag, waa lagu nacye naga tag. Xaaraan ku naaxyaho naga tag, naga tag, lagu nacye naga tag. Naf malid malihide naga tag, waa lagu nacye naga tag. Xaaraan ku naaxyaho na tag naga tag. Xaaraan ku naaxyaho na tago naga tag. Naga tag, naga tag, lagu nacye naga tag. Naf malid malihide naga tag, nacye naga tag. Naga tag, naga tag, lagu nacye naga tag. Naf malid malihide naga tag, waa lagu nacye naga tag. Xaaraan ku naaxyahow na tag naga tag. Xaaraan ku naaxyahow na tago naga tag.
Bal halkaasa noo joogto. Bal markaan ka qaybgala horreeyaan qadka u yeerinaa. Bal caawa barnaamijkeenu ayuu diiraddan saarayno ee shirkii Hawiye, beelaha Hawiye ee Muqdisho ka socday oo Xasan Sheekh welwel ku furay. Balse Xasan ma yahay nin wax fahmi kara ama wax qaadan kara, dadkasta wax ka maqli doona, mase yahay nin qaadan doona, mase wuxuu noqon doonaa nin xabad lagu eriyado? Aadan, ku soo dhow Soomaali Wadani TV, adoo maasan Cabdulla Aadan.
Waa ku salaamayaa, waa mahadsan tahay Axmedow, saad u falanqeynayno warkay, saad ila xiriiraysa iyo saan dadka dhiban ugu hadlayno. Dadka waxa u hadla lama waahay haddii la dhex gelay badda gudaheeda aan kasoo hadlaynaa moogta.
Sax waay, sax waay.
Waaba waxaan dhegeystay Axmedow, wax yar baan ka faalloonayaa. Nebigii la dhihi jiray Nebi Yunus baa yaa niman badan oo gaala ah iyo dhex joogi jiray. Marka gaaladiibu wuxuu ducaa inuu soo hanuuniyo.
Dee dad kastaba nebi baa loo diri jiray moogta.
Ya sax.
Gaaladii baa la yidhi gaaladii markuu ka noogay oo warkiis ay diideen, yaa Ilaahay buu baryo, wuxuu yidhi: "Ilaahayow, kuwaan," wuxuu yidhi, "way diideen inay warkayga dhegeystaan, 3 beri gudahood haddayna hanuunin," wuxuu yidhi, "halaag u keen."
Haye.
Waagaasna nabiyaashii asxaab waxaa la ku hadlaan waa la siin jiray moogta dadka hadda. Waa arta hadda Xasan, fiiri Xasan hadda 4, 6 milyan buu barakiciyo laayo xaq ooga qaato oo cad mana dhimanayo, waxaa mara xaaraan lagu cunaa qaarkood.
Sax.
Dhegeysta marka nebigii 3 beri ilaah buu laba laba ballankii ilaah intaan la gaarin buu ka tagay meesha kowdhe.
Haye.
Meel bad ah oo bad weyn buu garab galay. Kolkaas wuxuu arkay doon socota, doontii buu gacanta u haadiyey. Markii doontii uu lugta saaray, doontii way socotay iyo doontii kale dhaqaaqday diiday moogta, isla arki jiray wadaaqi diiday moogta.
Haye.
Kolkaasaa waxaa la yidhi nin baa saaran amar ilaahay aan wadanin, asna ma sheegin ilaah ballan la galo, ballantii la gaarin uu soo dhuuntay moogta. Ciise warka waa qisata moogta, waxaan ku keenayaa. Markii dambe yaa waxaa la yidhi waa qori tuuraynaa moogta. Asxaabeeno faal iyo meel aqoon moogta way qoriran jireen moogta, qoriga qof ku dhaca khatar ahaa.
Sax.
Qori baa la riday, waxaa la yidhi qofku qoriga ku dhaco indhaha isu wada qabanaynaaye, qofkan qorigiisa ama qabrigiisa ma aamine, in badda dhexbartankeeda lagu tuura raalli ma ka yihi? Haddii asaga ma lahan adu qori ku qaban doonaa moogta.
Haye.
Wuxuu isleeyahay nimankaa faraha badan oo 200 oo doontood ku dhici doonaa mid ka mid ah.
Sax.
Markaasaa qoriridka baa asagoo ku dhaca.
Haye.
Waa gacmaha la qabtee, baddu dib waa habeen oo waa bad biyo buuxdo. Markaasoo ballanta Ilahay la galeen ba ay dambay siiyeen, meesha oga tageen. Markay ka tageen yaa waxuu yidhi: "Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inni kuntu min adaalimiin." Ilaah waxaan ahay ku yidhi mid bashar ah oo bani aadam oo xadgudbay, ilaah badbaadi, daalin baan ahaa xadgudbay. Kolkaas wuxuu ka dhex hadlay baddii madoobeyd oo marta ahayd iyo mugdigii iyo malaygii. Idnaada wuxuu yidhi ka saaxiib alxuuti idnaada wahuwa madmuumin. Ilaah uu la soo orday badda hirqeeda yaa lagu tuura noqaa la yidhi meeshii aad kasoo tagtay ku noqo, hadda ku rumaynaya. Kaasi gaalada wada rumaysay mogta.
Ya sax.
Had maanta annaga badda nabi Yunus oo kalaa soo tagtay haddii Soomaali la aaminsiyo haddii la aaminsiyo.
Waa gartay, laakiin fiiri Aadanow, Hawiye shalay waxa dowlad Soomaaliya iyadoo nalku biyuhu socdaana dowladdii Maxamed Siyaad Barre uu ka tegay dalka, burburay geliyeen, dagaalay galeen, ayagaa isdilay, ummaddan waa laayeen. Maanta aqligoodu inuu soo noqdo oo isqabtaan oo ay dhahaan: "War Xasanow, war shalay haddii nin Daarooda oo nili Farmaajo oo daaro aad lahayd albaabka ka soo bax daaqadda, xilligaad waa dhammaaday, xaaran gabar naagaad ku qabto waaye waxaad meesha u fadhidee." Sow adigu maanta ma taagnin ilaa ayada lafteeda waxaa la daaray taariikhdii Xasan Sheekh hadalladii uu ku hadli jiray shirka laftiisa la daaray oo la yidhi Xasan waa kan shalay saana warkiisu ahaa. Annagu marka soo wax loo laga filan kara maaha inay hawshaas qabtaan oo ku guulaystaan, maadaama cashar dhammaystiran uu taaba oo Xasan yahay nin is sheegay shalay iyo maanta. Shalay waxaan diidanaa, maanta ayaan diidaa. Shalay waxaan diidanaa, maanta macnaha aqligiisa yeeli maa moogtahay inaad tiraa saga hilibku waa xaaraan, waa xalaal, inaad marna tira marna waa xalaal aad tira waa cunaa, marna waa xaaraan aad tira.
Abow. Dhegeyso. Horta waa mahadsantahay, taasaan ka jawaabay. Horta Xasan wax waraysi oo la weydiinaya inta loo fadhiiso seeda codsanta in dhahada dembi ah waxaa
Ayaga lafti waa quusan, waxay yidhahdeen annagu waa ka soo quusanaa. Waxay waceen odayaashii, waceen, waxay waceen ganacsatadii, waxay waceen meedihii, waxay waceen haweenkii.
Maya. Maya, wax la fiiri.
Waxay yidhahdeen: "Nimanyahow, ninka annaga shirar badanaan la galnay, waa ka quusanay, shalayna saan wahay, maantana saan wahay.
Maya,
Maxaan ugu talageli karnaa dalka in laga baashaa loo baahan yahay?"
Horta dhegeysa dee.
Ummaddii Soomaalida waana fiirsanaysa. Annaga waxaan nahay duudkii ama goobtii Soomaali mideynaysay. Annaga haddaan dhexda ka duleelno aan noqonay dad Soomaali ay meesha kusoo horinaysay aanan hanan karin, dee mas-uuliyaddan waa ceeb. Shalana Soomaali ayna sugaysay oo dhibaato aan annaga gacmehena ku keensanay dalka dowladaan u ahaa.
Ma ka baxda?
Haa.
Dhegeyso, horta waa mahadsantahay 100%. Horta su-aashaas si toos ah uga jawaabaya. Horta nimankan iyo qof muslin ah iyo qof gaal ah oo Xasan inta waraysto meeshaan fadhiiso oo wuxuu sheego mar dambe mar hore aaminaya ma jiro, soo ma ogid?
Sax.
Xitaa Ilaahay ballanka carruurtu dhalay ay kuma aaminayaan. Waxaa lii sheegaa in la yidhi abo raas dhan baa ka leedahay nin waayeelaa tahay, in la yidhi adduun waa beenada, in la yidhi adduun waa tuug, ilaah waxa uu xaday yaa meelaha ku marna walaa wax baa naga dhaafta baa la yidhi ma baahnin ma yeela ninkan afkiisu ka yidhi carruurtiisa bay sulkii moogta.
Haye.
Marka Xasan inta la fadhiisiiyo lama dhahayo: "Xasanow, doorashadii away? Waxaan adigaa diidanaa, Waxaan adigaa rabay in la yidhahdo maba jirto, sababtay tahay asagii oo 20 qof soo duubay.
Ma asaga meesha lama keeninba, laakiin meesha lama keenin. Waxaa laga hadlayay go'aanka laga qaadanaya, go'aan laga midaysay oo laga soo horjeesto oo ninka waxba maqli maayo, ninka dhiguhu xirtay, albaabadu xirtay, mudaaharadaa raba in la sameeyo, ma fahamta?
Kaasa ka jawaabi. Kaasa ka jawaabi. Hadda fiiri, hadda xildhibaanadii xalaasha ah, hadda islaan liyafaaysan jirta oo aan amaari jirno oo meel soo saaran jirtay oon moodin inay quban tahay oo last game Xasan waqtigiisii dhamaaday, dadkoodina xabadda lagu wado oo aan kala raba in la dhiigooda la banaystay, waxay leedahay Xasan xildhibaanihiisaa nahay.
Ha.
Haddii Hawiye uu maxaa ku tahay uu mid dadban iyo mid toos wuxuu gaaraba aniga noo tallaabay leedahay. Bal waxaa maqli jira doorka nagid iyo daruur nagid.
Maya, ayada hadda asiga uma helin hadalkooda sidaa u fahamta, laakiin ayada asiga uma heline waxay ka wadaa Xasan in la qabto xilliga la qabanaya la taagan, haddii uu qabsami waayena in meel lagu soo jeesto.
Inoo gaaray biyo meesha u tiris ma jiraan mogta. Adama Abu fiiri inay tiraahdo aniga noo taalla xasbeenin Soomaalida ma Soomaali Maxamed aw.
Maya, xigtaba xigtay xigtaa moogtahay. Maanta haddii fiiri shalay Muuse Biixi markii xukunka uu ka degi weysnaa oo walwalka laga qabay, beesha Habar Awal u tagtay, runtaa loo sheegay, waxaa la yidhi saaxiib saan anaga waa socon weyse Soomaaliya, anaga dadka na fiirsanaya heer waqooyi galbeed waxa degan, si tartiib uu xilka wareejiyey oo asluub ku dhahan tahay, laakiin meesha u jeclaa inuu xoog ku sii haystu rabay.
Haay, marka wax yar Abu waa maasanta. Horta Xasan waxaa tiri Hawiye ayadoo dowladda Soomaaliya iyaga dumiyaa tiri, waa run. Xasanka aad arkaysa waqtigiisu ka lahaa 30 sano ka hor iyo soddon iyo dhowr sano ka hor dowladdaana duwanay. Waxaa lahaa simbol isagoo istaag waxay leeyihiin asagoo layr ku shidan yahay oo laamigu shaqeynayo oo miigu noo socdo oo maraakiib socoto fiisaha Soomaaliya ay gaaladu ka rabto muddo dheer u qaadan jiray oon sharaf leenahay, annaga qor u qaadanoo dowladda burburin asagaa. Haddii dowladda burburiso, Axmed, hadda adiga gurigaad ku jirtaa, gurigaad ku jirto inaad guri kala dhisata ma ogey makaa adoo midkaa dhisan baad midkaad dumin kartaa, waa may soo ah? Horta ma dumin kartaa adoo kan mala carruurtaad ku haysaa ilaa 10 carruur soo ku hesha maaha intaad kiisanayso ade.
Maya, haye.
Guriga haddii dowladda ay dumiyeen kaba soo qaad, mucaarad waa lasoo qaadi jiray, laakiin haddii dowladda Soomaaliya ay dumiyeen oo cid kasta ay ku qabtay inay dowlad dhisaan soo loo rabaa.
Haa.
Dowladda la dhis iska dhaafay habeen kasto. Hadda caawa waa sabti, caawa ugu daranta, berri sabtiga ka daranta, hadday ka sii xunta waxaa sii tarmaayo oo foosha xun dhig Soomaaliya sii tarmaayo noqday oo haddana anaga nagula eedayo oo dhex fadhino oo na guul ka gaarin, maan go'aan ka gaarin.
Haye. Haye.
Dadka Soomaaliyeed waa ka badan baa nahay, magaalada madaxda baan u badan nahay, waa meesha dowladda ay ka bilaabanayso ku dhamaanaysa inaan dadka Soomaaliyeed aan isugu yeerno.
Waa runta, waa runta. Marka hadda rajada qabta aada rajada qabta Cabdullahi, rajada qabta see tahay? Isla rajada qabta bal noqotaa marka rajo dhexa ma qabta ujeeda.
Maya, Xasan mucaaradka Soomaalida mise Xasan midaan ka qabo?
Yah.
Midda Xasan ka qabaa mise midaan ka qabaa mucaaradka mise Soomaalida dhan ii kala saar.
Midaan rajaa qabto, Xasan rajo ma laha, Xasan rajo lagama qabay. Kuwa mucaaradka inay rajo keenaan mustaqbal ninka meel ugu soo jeestaan.
Maya, aniga horta waxaan qabaa horta hadda xilla fiiri, wax kasta oo kasta soo noqo. Hadda shirarka markuu arkay inka oo dadkoodii ah ninka maogta barba heer bay maraysaa, mar waa Soomaali, mar waa qoys, mar waa qabiil. Jifadii asaga uu ka soo baxay oo kursiga saartana fadhiya maogta. Jifadii waxay isku raacsan yihiin inuusan ninkaan sii shaqayn karin soo ma mar xilligiisa dhamaado.
Haa, waa la isku raaca taas inuu sii shaqayn karin ninkaana hoog hoog iyo hoog.
Taasaa been lagama sheegin. Okay, sug, asagoo sug sug sug, maya, wuu og yahay dadkan waa dadku wax ku noqday soo ma? Okay, dadkan haddii waxa uu wata ay diidaan, hadda markuu arkay inay xaaladdu xun tahay, midda kale ciidanka meesha tuuran oo daba dilaayo ma oga hadduu xilligiisa dhamaad inay ka harayaan, asagoo ma dhalin mogta. Firi ragga meesha fadhiyo Hawiye wada madaxda soo maray, nin walba askarta qayb buu ku leeyahay. Hadduu xilligiisa dhamaado wuxuu yeelayaa ninkaa madaxda weerar. Maya.
Sax.
Marka meesha waxaa yaalla hadda xitaa kuwa waa qaadanayo waxaa halin kartaa layse Soomaali kala tagtay, ehelkaada ku fadhiye, ehelkaada ku noqo oo maxaa sameynaa dheh, shakada waa dhamaatay, si wax in loo daba qabto haddana male. Asaga Xasan waxaa u afkiisa wuxuu ka yidhi wiil hadduu dhasho inuu dhinto iyo inuu noolaa ka dhexey male, ina anugu aan madaxweyne ahaada in la baaba ka dhexey male. Xasan koob biya uu cabo yaa oga daro Soomaali dhinto soo ma ogid?
Koob biyaha wada Soomaalida dhab ayaa koob biyaha u muhiimsan Soomaalida.
Yaa runtii Ilaahay baa Waxaan garanayaa mar la tegi jiray moogtahay
Wallahi aadan warar badan ka Cabdullaahi, warar badan ka haya horta kowdhe, maamaayo cajiiban waa bixisa kowdhe. Yah.
Waxayna ku sheego dhegeyso, mar ma ogeyd lalahaa waxaa loo duulaya Wabxa iyo Walhareeri iyo Meesha la dhihi jiray Ceelbuur baa loo socdaa oo Jallafsa intay ciidamo fara badan oo murursada
Wallaahi waa soo laayahay, wallaahi askarta soo laay rabaa, wallaahi waa saas ay wallaahi.
Horta maya, askar murursada la isku daray, askar xawalba oo Mareykanka murursada ay meesha ka siisay qaataan oo xerada qorsana soo garanaysa. Yaa Jacfar baa wuxuu yiri markii la yiri warheedha waa tan qarxan meel kugu dhigay Xasan iyo meeshiin aade eh, maxaa la socon lahayd, maxaasa idin gudboon, maxaa Xasan ka filaysaa? Wuxuu yiri Xasan iyo benna waxaan ka filayna malaha buu yiri. Xasan qole isku halaysa ku geedkan ma gaareen lambar one. Hadda markii Deni Axmed ay imaanayeen buu yiri, ninka wuxuu yiri ninka naagtaanaan garanayaa meel biyada inay ku gasho lagama yaabo. Marka Xasan baa Soomaali wax lagu farxa sheegayo marna lagama yaabo, marna ma dhacayso. Waarkiisa Sambalolshe oo 12 sana daba taagnaa maanta waxaa ku yihi ninba waxaa ku yihi ninba waxaa jirta hooyadii maas waxaa yiri ninkii quraan saar, wuxuu yiri ku yahay wankan haddaan quraan ku saaro oo ayada ay dhabato wankan uu dhinto maxaa keeni? Xasan horta ninka sugaarkii waa saas soo mogi. Marka ninkaan Xasan way u dhammaatay mar cidlo taagan yahay. Nimanka marka waxay rabaan baan kuu sheegi oo ugu dambays waxay rabaan dagaal, ayagu maba qaadahayaan oo waan ogahay dagaalka ama ma rabo inay hadduu talada dhig waayo inay intay tashadaan ay dhahaan waxaan ku dhawaaqaynaa madaxweyne. Wayna samayn karaan, xor bay u yihiin, waayo Xasan wiil lagu doortay asaga ka tegey.
Waaba imaanaysaaba, waa imaanaysaa say ku socota haddii aan Ilaahay ka bixin.
Hadduu dagaal dhaca asaga keenay. Marka wax yar ku iftiiminaya haddii xildhibaanadii xilligooda dhammaaday mar hore Xasan asaga sii jilci lahaa, walaalo maxay soo asin laayihin, maxay soo dhiilaayeen, dowlad baan dhisaynaya, waqtiga waa dhammaaday. Waxaan u maleeyay in isku gudeeyey soo mogi oo dowlad ayna jirin ka hor ay dhowranayeen.
Waar maanta aadan kaga mahad celina guddoomiye, aad iyo aadan ka Cabdullahi kaga mahad celina, guuleyso brother.
Ka war.
Allah Ciise, kaas waa Cabdullahi Aadan waaye. Maxaan rabaa bal markaana Aadan oo ah waxaan u yeeraynaa markaan aan soo qabanaa insha Allah. Waxaan soo qabanaynaa Aadan oo ah aqoonyahan Soomaaliyeed, isla markaas inta badan barnaamijyadan falanqaynta qayb ka noqda, kana mid ah siyaasiyiinta waddanka Ingiriiska, siyaasiyiinta jooga waddanka Ingiriiska. Aadan oo hadda ka talooyin badan bixiyey.
Kuu socday wax yar.
Aadan, ku soo dhow Soomaali Wadani TV. Marka u horeysa adigoo maasan jaanis daan sii karto, bal waxaan jeclaan lahay shirarkii magaalada Muqdisho ka socday ee beelaha Hawiye ee siyaasiyiinta Hawiye ee kaga hadlayeen si Xasan xal loogu raadin lahaa markay quus ka soo muujiyeen. Hadalla aad tiri hadda ka hor taariikhi ayaa meeshan ka baxay. Waxaan moodaa in hadalka laftiisa uu soo oo laftiisa la raacay oo talooyinkaadii qaarkeed la qaatay ama iyada dhan la wada qaatay. Marka Aadan caawa shirarkii baa socday, walow shirarkii hadda soo gabgoobay, laakiin waxaa lala hadlay haweenka lala hadlay, waxaa lala hadlay saxaafadii, waxaa lala hadlay odayaasha dhaqanka, waxaa lala hadlay ganacsatadii. Waxaad moodaa in Xasan niman ay quus ka taagan yihiin, laakiin hadda la dhalaandhirinayo sidii dalka xal loogu raadi lahaa. Bal arrintaasi maxaad see aad isdhihi lahayd xaaladan oo kale see loo wajihi karaa, haddii maadaama aad nin way arag u tahay arrimahan iskhilaafaadka xalintooda iyo sida maaragta loo wajaho haddii arrimahan oo kale ay yimaadaan?
Aad iyo aad mahadsantahay Axmedey. Jazaaka Allah khayr, aad mahadsan tahay. Waxaan hor taagan meel isbitaal oo dan yar ka lahaa, marka adigoo raalliga 100% waan kuu socday wax yar ka bacdi ka dhameeyo.
Waa mahadsan tahay Adli Casir, aad iyo aad waa mahadsan tahay, guuleyso brother. Haye Aadan, waa aragta kusoo noqonanaa, laakiin bal markaana insha Allah waxaan isku dayi doonaa in siyaasi kale asna aan soo qabanno insha Allah oo ka mid ah siyaasiyiinta degan waddanka Sweden, isla markaasna ah siyaasiyiinta dalka Soomaalida ee degan waddanka Sweden, kaasoon jecelnaa balsna in insha Allah qadka bal ku raadino. Lafteeda waxaan u gudbi doonaa magaalada Muqdisho oo laftooda aan ka wareysan doono haweenka ka qayb galay meesha shirka. Insha Allah waxaan isku dayi doonaa Shamso oo ka mid a gabdhihii ka qayb galay shirkaas inaan soo qabto, si aan maarata aan ugu wareysano, si aan ugu wareysano bal sidii meeshaas sida wax u dhaceen iyo shirkaas sida u qaab sida u dhacay. Shamso waa gabar runtii u dooda, aad aragtaan sida aragteenba gabadhii u doodaysay dadka dhibanayaasha ah, runtiina dhibaatooyin badan ka soo martay, sidii xarig ku muteysatay muddo toddobaada ku xireed saldhigyada saldhigga booliiska ka mida, ayadoo u doodaysay dadka dhibanayaasha ah.
Waa ka xumahay maanta haddaad ama aamus ama Afgoy aad ayaa ka taagan. Dalka xukunka wuxuu isu bedelay xukun military. Markaan bal Cabdisalaam ayaa qadka inoo soo galay oo ah Cabdisalaam siyaasi Sweden ku. Cabdisalaam, kusoo dhawow marka hore Soomaali Wadani TV adigoo mahadsan. Caawa doodeynu waxay saaran tahay siyaasiyiinta beelaha Hawiye magaalada Muqdisho isku shiray, shirarkooda oo ah shirar ay u muuqatay in Xasan ka rajo beeleen. Bal maxaad is dhihi kartaa shirkaas oo ka soo bixi kara misleedahaase wax oo bulshada Soomaaliyeed Xasan kusoo dari kara inuu miir ku soo noqdo? Ma laga yaabaa inay meeshaas ka timaado? Mase isdhehaysaa beelaha Hawiye ood og tahay inay dhowr mar khilaafaad ay galeen sabab u noqotay in dalka dowladaan dhacdo, inay tan iska saxaan, ma suuragal ma kula tahay? Yaa Cabdisalaam, mi maqashaa?
Waa ku salaam, asalaamu calaykum, waa ku salaam.
Calaykum salaam.
Iyo dhegeystayaasha ku tixan Soomaali Wadani TV. Su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiima oo loo baahnaa xilligan la joogo, sababtoo ah Soomaalida waxay dhahdaa qofka walaalkiis ceshan waayo, maadaama waddanka hadda uu marayo meel xasaasi ah, dadka dad ugu dhowaa ama ehelka u ah Xasan in ay mataqaana la kulmaan ay dhahaan gacanqabadkaagaan leenahay ka joog, xaq ayay u leeyihiin oo hadda wax caaya ma ahan, ceebna ma ahan, sababtoo ah dowladnimada Soomaaliya hadda waxay tahay sidaan la wada socono 4.5 wax la yidhahdo.
Sax.
Marka haddii lagu raadiyo qabiil ahaan oo la yidhaahdo qabiilkiisa dad ka soo jeeda ayaa la fariistay, caay ma ahan, xumaanna ma ahan. Marka taasi waa wax mataqaan positive ah. Dadna Soomaalidu waxay dhahdaa farahaasi isugu xigaan la isugu xiraa. Xasan kulley dadkaas hadda carabka ku dhufatay oo 4.5ka asaga oo ku matalo waxay kula taliyeen in uu bahasha dhexda dhigo 15-ka bisha Mayna uusan maalin ku darsan, ka horna uu diyaariyo nidaamkii doorashada. Marka intaas mataqaanaa Xasan fikirkiisii ama dadku u soo dhiibay asaga weli ismaysan arkin, laakiin waxay u badan tahay inay negative ay tahay oo uu diiday fikirka loo soo jeediyey.
Laakiin hadda lafteeda shirka haddaad fiiriso, haddaa waayahay Hawiyuhu waddanka qallaasay hore u geliyeen, dhibaatadii siyaasad xumadooda waxay keentay dalkii markii gaafka siyaasadeed uu yimaado, dhibaatooyinka waxa u yimid isfaham weyn, isfaham waagii ayaa laga soo bilo Cali Mahdi Ceydiid in khilaafaadkooda. Marka Hawiyaha ma laga yaabaa in dalkan haddana qaribaad kale iyo mushkilo kale ay u horseedaan? Suuragal ma kula tahay oo ay qaban waayaan dhibkaan meesha dhibkaan daran kasii bilowdo, wixii yaroo la noo samaysanaa ay naga burburiyaan, ma laga yaaba?
Insha Allah waxaan u malaynaya Ilaahay kama dhigo, sababtoo ah xadaaradii way dadkii xoogaa ilbaxnimaa timid meesha, laakiin wax kastana oo ka filo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mataqaanaa khayr wax kaama dhibe shar isaga toogahay. Nimankan Hawiye haddii la yidhaahdo ayaga majority meesha u badan, inkastoo Soomaaliya oo dhan ay degan tahay meesha, Raxweyn ay degan tahay, Dir ay degan tahay, Jareerweyne ay degan tahay. Marka meesha waa
Gogosha ayaga, gogosha ayaga go'aanka oo ka go'a, wax isdilaan waa iyaga, wax la kala celiyaan waa iyaga.
Majority-ga isku dagaala meesha ama ciidamada ku haysta waa iyaga. That's why dadka Hawiye loo dhahaa. Marka si ay dadka marka looga raaligeliyey kelmaddaas ayaa waxaan ka wadaa in meesha ay tahay caasimad ummadoo dhan ay wada leedahay, laakiin ragga la dhihi karo hubay isu qaadan karaan ayaga waayey. Taasna raallaha ku aadaan Soomaalida kale. Marka raggani waa rag giddigood horta kursi wada doona oo la dhihi maayo niman ayaga naftirkooda mashaajidka addimaayo waayey oo waa mu'adimiin lama dhahayo, waa nimankii shalay taagnaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayagoo loosnin kale ama xal kale raadi karay ku dhahay Farmaajo haddii la gaaro Febraayo dhowr iyo tobankeeda madaxweynihii hore ayaa tahay, haddaad meesha sii joogtid qoray baa kaaga soo saarina. Marka siyaasadda sideedaba saaxiibtinimo joogtaa ma lahan ee dan joogtaa ay leedahay. Raggii shalay saas dhahaya maantay isla kuwii oo shalay Xasan GSB giisa xisbigiisa kala tirsanaa ayaa maanta waxay leeyihiin Xasan oo meesha ka soo baxay. Marka Xasan baashan laisuguma tiro, laiskuma ixtiraamo. Qofka inta adiga aad joogtay meesha aad soo martay inuu nin kasta soo maro rabaa meesha uu soo taabto. Marka
Laakiin ayaga hadda siyaasiyiinta waxaan arkay inay quus ka taageen Xasan Sheekh oo ay ka quusteen oo ay beelihi dadkii odayaashii ay badsanayaan oo ay beeli qaybaha kale oo bulshada sidii ganacsatada, sida maaragta haweenka, saxaafadda ay midba gaar ugu cayeen, ayagoo weliba hadalkii hadalladii Xasan meesha soo bandhigay, muuqaaladii Xasan uu shalay uu lahaa soo bandhigay, Xasan na tale uu ka diiday, yidhahdee ninkii saan shalay uu hadlaya waaye.
Talana ma ogolo, waxna maqli maayo, oo waxaa u cad inuu dalka indhacdeys iyo shaki badan geliyo, dagaal, dhibaato waddanka u horseedo. Arrintaas marka ma laga yaabo marka inay shaqeyn weyda?
Way u badan tahay, way u badan tahay saa sheegtay in meesha ay shaqayn weyso lagu kala sida hadda aad sheegayso oo kale inay bahasha xabad ee tagto ama mataqaanaa arrintu ay gaarto qaabo qowseyn way dhici kartaa, mana ilaahayna kama baryayno. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay Xasan asaga naftirkiisa caqligiisa wuu leeyahay inuusan mataqaanaa jidkaas uusan marin, waa kula talinaynaa. Sababtoo ah shalay asaga wuxuu dhihi jiray villada gadaasheed nolol way jirtaa. Farmaajo villadan gadaasheed nolol waa jirtaa.
Asiga nin Hadda asaas u jawaab ma dhihi karaa? Asaas u jawaabay hadalladii asiga la dhihi lahaa asigaa hore dadka loo yiri.
Maanta Marka maantay annaga naftirkeena hadda meeshan ka hadlayno, fikirka dhiibanayno, Xasan mataqaana villadan gadaasheeda nolol way jirtaa. Marka Xasan waa in uu mataqaanaa dadka u turaa, masaakiinta u turaa, hooyooyinka u turaa, waayeelka u turaa.
Xasan soo u turaa walaalow gacali Xasan 5,000 oo qoys wax ka badan ayuu barakiciyey, 15,000 oo qoys ama 20,000 ama 50,000 ama 100,000 oo qoys uu barakiciyey.
Dadka oo birmageyda.
U nixi waaye hooyada indhaha la, midda lugoolaha, midda kitaabka ku jiro, midda maaragtay ii sheeg maxaan ku yidhahdaa aan socon karin, midda aan maskaxda looga jiro, odayga aan ilkaha aan socon karin, aan hadli karin, sarraa lagu jiida, dadkaas u nixi waaye. Dhulkooda hantidoodii cardadaqaa ka dhigay. Aabbayaasha ka mid wuxuu lahaa guriga aabbahay awowgey iska lahaa, aabbay ku dhashay, anigu waan ku dhashay, anna 78 jiranahay ayaa uu leeyahay Xasan gurigaa lagaa duminaa, sabarloogii dalka sharciyada dowladihii ka jiro dhan waxba kama jiraan, hadda kadib aan sharci bixinaa, aniga waxaan rabaan sameynaa. Arrintaas niyo Xasan soo qoftaan qof waddanka duulaan ku ah dalkan inuu buru talagal waa soo lama dhihi karo.
Axmedow Axmedow, aan kaa dabageeyay. Horta Soomaalida aad iyo aad iyo aad dadku wax u iloobo waayo, aad iyo ilooshahooda u dhow yahay.
Sax.
Xasan kal hore markuu waddanka joogay iyadoo laga cabaadayo leeyahay ilaahu marna dhaafsii afartiisa hore ayaa soo martay. Markuu yidhi war waxbaa qabya iga ahaaye hal lii daayo, waatii la daayi waayo. Qaar wasiiradiisa ka mid ah waxay dhihi jireen no more Xasan. Maantana waaba wasiirada hadda weli joogay ka mid yihiin.
Sax.
Ninkii markuu hadda xilkii uu kusoo laabtay wixii qabyada ka ahaa uu ka fikiri jiray waxay ahayd inuu wax boobo, wixiina wuu boobaya ilaa hadda gacanta ku haya. Saacado kadib waqtiga markuu ka dhaco waxay tegaysaa isla xisaabtan. Dadka xoolahooda dhacay ee ganacsado sheeganayo ee lacagaha aan ognahay inay mashiino ku haystaan xaafadaha, ay lacag ayaga ay daabacdeen jeebkooda mataqaana ay ka daabacdeen ay uga gadayaan dhulalkii iyo waayeelkii ay kaga qaylisiinayaan. Berrito haddii dowlad kale meesha imaato, Xasan ilaa meesha ma sii joogaya, waa laga qaadaya hadduu alilaa si kastaba looga qaaday. Hadhow soo ma dhici doonto in nimankaas ganacsatada lacagta meesha ay iska gelsheen ewelba lacag lasoo daabacay ahayd oo lacag sax ma ahayn originaal eh, waa laga qaadi doonaa. Dee wixii waxay noqonayaan wax oo ku fashilmo ninka ganacsadaha ahaa ay tuugga ahaa iyo ninkan mataqaana warqadaha mataqaana usoo sameynayo Xasan Sheekh ahaa. Marka dhibaatadu ma dhammaan doonto. Soomaaliya intay jirto dhibaato waa socon doontaa, inta ay mataqaana ummad kaleentood ay ama lacag ku gumaysanayso ama qabiil ku gumaysanayso ama qori ku gumaysanaysana way socon doontaa dhibaatada. Marka Soomaaliya waxaan u rajeynaa insha Allahu nidaam cadaali ah, dhexdhexaad ah, ummadday u siman tahay, kooda marastaana loo turo. Marka arrintan waxay noqon doontaa arrin taariikhi ah. Xasan in meesha laga qaadana waa soo dhaweynaa, aadan usoo dhaweynayna. Asagana waxaan kula dardaarmaa in ay Xasanow villada kadib inay nolol jirto.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad Cabdisalaam, mahadsan, Allah ku ciseeyey, aad waa mahadsan tahay. Kaasi waa Cabdisalaan oo kamid ah wariyaashii hore qaranka, isla markaasna siyaasi maaragtay siyaasiyiinta Soomaalida ee waddanka Suudan degan, isla markaasna runtii arrimaha siyaasadda dadka u dhega nugul oo aad iyo aad ula socda. Aadan kaga mahadcelina, guulayso brother, waqtigaad qaadana siisa. Bal markaana haye heestii caaw ixtaalka.
Xabsaday naga tag oo naga tag, ku nacnay naga tag, xanuun ba tahay naga tag oo na dhaaf naga tag, Xasanow xurma ma lihide naga taga, xaduudkii dhafteeye naga tag, Xasanow xurma ma lihide na taga, xaduudkii Tag, naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide, naga tag, waa lagu nacye, naga tag. Xaaraan ku naaxyaho. Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide, naga tag, waa lagu nacye, naga tag. Xaaraan ku naaxyaho, na tag, naga tag. Xaaraan ku naaxyaho, na tago, naga tag. Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide, naga tag, nacye, naga tag.
Naga tag, naga tag, nama dhaaftaa dhur leh, na dhaaf Xasan Sheegow, na dhaaf, waxaa dhaaftaa dhur leh. Bal markaana shacabka Soomaaliyeed ee dunida dacladii jooga waxaan rabnaa inaan xasuusino inay jiraan hooyo Soomaaliyeed, aabbo Soomaaliyeed ee maanta aana guryahoodii inta laga berakiciyey meelay tagaan garan.
Lagu nishaabaye.
Haddii cadaalad ay
Curyaanka iyo aabbihiis oo indhoola ah oo sugan indho lahaynin oo
Haddii aad maqli jirtay libaax ama faras soo dhaca hadda xaaladda boobka magaalada Muqdisho.
Lagu sameynayo ummaddaa lagu sameeya.
Tan waxay ka mid tahay cuqubo inka la galay ka mid tahay Ilaahay, balse markaan kale aqoonyahan Soomaaliyeed, wariyaasha ka mid Soomaalida
Ay ku tidhaahdo lacagtaadii u doono ciddii kaa qaaday. Maxkamad buu waddanku leeyahay, maxkamadda gal, ciddii kaa qaaday. Ila meesha waad ogeyd ganacsada inay tahay dan guud, waad iibsatay soo maaha? Dacwad ka furo maxkamadda. Ninkii madaxweynaha hayay kaa iibiyey dhulkan aday kuu taallaadee. Ganacsatadu maalin baa iman doontaa la odhan doono wixiinnii cirka u doonta wixiinnii, waayo waad ogeyd meeshan inay dan guud tahay, maaha meel lagugu wanjalay, maaha meel aanad ka warhaynin. Waad ogeyd meel kasta oo dan guud oo ganacsada lacagtiisa geliyena waa la ogyahay. Maalinuun baana iman doontaa laga soo celiye hantidaa oo la yidhaha lacagtaadii cirka u doono. Dawlad ka soo celisuun baa loo baahan yahay.
Aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa.
Ka wax iibiyee laga ooyayee uunkana dhibow, waa lagu og yahay, waa lagu arkaa, waana lagu abaal marin.
Kan la aamine iimaan lahayn ummadana xado waa lagu arkaa. Ka waxiibiye laga ooyaye unkana dhibo waa lagu arkaa.
Eedeysanow waa lagu ogyahay, waa lagu abaalmarin. Maxay kaloo fanaantu yidhahdeen?
Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Waxdhanba dhawaaqno nala dhaafi waayo, dhulkayagi la boobayo, dadkayagana dheeldheel xabad loola dhacay. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee. Dabdaradiya aabiga ibu dhowran mayno, waa waani dhacantee.
Maanta waanu dhabti, waa runteed. Shacabka Soomaaliyeed annagu marnaba ma iloobayno xaqoodana. Dhammaan muuqaallo ayaan ka helna dhammaan intii dhibaatooyinka cabashadooda baraha bulshada soo marisay. Haddii aan nahay Soomaali Wadani TV, insha Allah maalin unbaa cadaaladdu iman, maalin unbaa sharcigu shaqeyn, maalin unbaa Xasan aan soo hor istaajin doonaa maxkamad aan leenahay asiga owlaadiisa iyo ilmihiisaba. Laakiin dhegeystow, aan war ku sheegay, ma og tahay in Xasan Sheekh uu yahay ninkii ugu horreeyey ee madaxweyne noqdaa ee bulsho intaas la-eg qaxiya ee hantida burburiya? Waa ayaan daro, waana nacay, waana mid buug ku qormaysa. Gabadha Soomaaliyeed oo ka mid ah gabdhihii Soomaaliya dhibaato ku dhacday, Shamso, bal hanoo waranto iyadana.
Laydhahay waxaan ku sugnaa waxay ahayd saldhigga Shangaani. Saldhiggii Shangaani 6 beri anoona maxkamad laygeynin, waxba laygeynin, oo umuloo hooyo nuujinaysa laysku asxaanfalaynin. Anigii umusha ahay dhib mable, cilmiheyga waa lahay, hooya xabsiga ku dhexdhexsho xaquuqdeyda ilaada. Waa soo baxaynaa 15-ka, waana u sheegnay hadda madaxda hore 15-ka bisha banaanbaxyada hore la jooji ka jiray inaysan noqonin. Waxaana ku filan inta suuqyada iyo guryaha laga barakiciyey iyo inta la xiray bisaa soo baxaysaba, intaasaa madaxdii ku filan. Ha wallaahi waxaan uga hadlay dhulankan horta dhiirigelin iyo isxasuusinay ahayd. Madaxweynahana aadaa uga mahad celinaynaa maadaama madashan quruxda badan mar walbana waxaa waaye madaxweynaheena hore oo dadka la garab taagan yahay iyo dhammaan madashoo dhanba anagoo kala qaadaynin. Waxay ahayd dhalinyarada Soomaaliya tacadiyadda dhibaatada joogtada loo haayo, hadday hooyo tahay, haween tahay, hadday dhalinyaradii tahay, waxaa waaye takrifal iska socdo, maalin walba la burburinayo, ninkii hadlana waa la xirahaa laleeyahay oo dhibaatadiisa sheegto. Kaaga daranay xafiis ma lihin aan dhibaatadeena aan uga cabo karno maanta aan geysan karno, ma noola soobin. Hooyadii oo gobolka Banaadir afhayeenkiina ahayd oo dhehaysay haweenkii aan ku xisaabsana, hooyooyinka jidkay ku umulayaan, cagafkii ayadoo saaran hooyadii ay umulaysaa, because 9 saac markii lasoo galay tii umul ahayd, tii uur lahayd, haddana lahayn meel oo xaquuqdooda looga doodo. Xataa jidadka markay xiran yihiin baawuro gooniya looma samayno, maysa dhihin. Dhibaatooyinka ani leegeys horta kow waxaa ahay hooyooyinka koob la barakiciyaa ahay, anoo hooyo Soomaali la barakiciye, dhibaatadaydii meel iyo dad u gudbisa anagoo weyn dadkii kow soonikay lagu furaa ahayn. Haddana markii dambene waxaan arkay hooyooyinka aniga inaa u dooday noqoto, barkee wax u doodayo male, meelay ka cabanaya male, dhibaatada cagafkii way socota garaaba layma sameeyo.
Walaalkaas noo joogto Shamso oo ka mid ahayd dhibanayaashii maanta shirka labada Mariis maalmaha socday magaalada Muqdisho ee beelaha Hawiye siyaasiyiintoodii qaybtii lacagta ka qaadan lahayn sidii ay Xasan looga dhigi lahaa si nabada, iyadoo la ogyahay in beelaha Hawiye ay yihiin beelihii dhibaatooyin badan dalka dowladaanta qaybta uu lixaadle ka qaatay, isla markaasna dhibka ugu weyn iyo isdilka iyo wareerka iyo jahwareerka gogol ugu noqday. Haddaba maku quus ma noqon doonaan kuwa ka badbaadiya isla markaasna gacanta qabta oo aanan keenin dhibaatooyinkeeda waddanka ka dhacay oo kale aysan dib ugu celin? Bal markaan siyaasi ka mid siyaasiyiinta Soomaaliyeed, isla markaasna sida hore kugu sheegay Aadan oo ka mid siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee waddanka UK dhaqan, isla markaas xildhibaan hore ah, ayaan bal arrimaha siyaasadda Soomaaliya aad ugu dhunduleela. Aadan, kusoo dhowow. Bal arrintan maxaad ka dhihi lahayd? Mase is leedahay talooyin laftaada oo meesha ka dhiibatay, talooyinka laftoodii socda ma is leedahay? Haddii laakiin haddii aan si kale u yidhahdana, shirka waxaad mooddaa in quus ay ka taageen Xasan Sheekh oo aad mooddo inay eheeb iyo ay wadaan, aad mooddo in meel laiskaga soo in laiskaga looga soo wada jeesto la rabo. Arrintaas maxay keeni kartaa isle maxsuul ka imaan kara muxuuse yaa is leedahay?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dad ku teelsan Wadani TV waa salaamaya iyo howlwadeenka Axmedey iyo shaqaalahaba. Intaa ka bacdi haddaan aan kusoo dhawaado barnaamijka, horta waxaan ugu hambalyaynayaa dariiqa wanaagsan ee qaadeen siyaasiyiinta reer Muqdisho ee mucaaradka ah. Waa dariiqa keliya ee wax lagu maaragtay lagu sallixi karo. Anigoo kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya ama meesha loo yaqaano Somaliland. Sababtaan taas u leeyahay waxa weeyaan, Xasan Sheekh wuxuu ku goodiyey inuu isagu yahay nin reer Muqdisho ah, in isagu yahay qabiil uu lugaha la gelayo, in isagu uu meesha doonayo inuu fadhiyo. U cadaysa markaa isagu wuxuu yidhi macnaha aniga haddii halkaa fadhiyo, macnaha caasimadda aan dadka leeyahay ahay, Qof wax iga qaadi karaa ma jiro ku doonayso marka. Dowladda marka waxay imanaysaa dadka wax ka qaadi lahaa ee kale Soomaalida way ka fog yihiin.
Sax.
Laakiin dadka ku gabanayo, qabiil ku gabanaya waa dadka Xamar degan ala degan. Marka waxaa lagu hambalyaynayaa yani geemkii uu ku ciyaarayay baa lala ciyaaray. Waa Xasan Sheekh markuu goodinayo, markii uu lahaa dib ugu noqo, markii Farmaajo la doodayey wuxuu ku odhan jiray wiilkaygiiyo Odawaayow, wiilkaygiiyo hebelow iyo odhan jiray.
Haye.
Qabyaalad buu ku goodin jiray oo cad oo aan biyo ismarin.
Sax.
Wiilkaygiiyo macnaha hebel qaroyow, wiilkaygiiyo Odawaayow, ha gelin, dhiiqa isgelin, hala dagaalamin aniga.
Sax.
Sadiq John Yaal odhan jiray. Kow maruu khudbadan jiray waxuu odhan jiray dad baa ku odhanaya qabyaalad waa xuntahay, qabyaalad waa fiican tahay, diiqdaa diidi karaa waxaas kalaa faadi. Ninkan wuxuu ahaa nin qabyaalad kusoo subkaday oo kusoo meydhay, laakiin dadka soo qarinay buu ahaa. Waxaa la sheegay backgroundkiisa inuu ahaa dadka dagaalka sugay wax ka qayb qaatay buu ahaa. Cali Mahdi dadkii la shaqeynayay buu ka mid ahaa, sheegay Teliba Cali Mahdi buu ahaa. Marka waxa weeyaan geemku ciyaaraya waa geem qabyaalad qaawan weeyaan, uu doonaya inuu Xamar ku fadhiyo, uu doonaya inuu boqortooy ku dhigto. Midda kale labaad waxa weeye inantiisa wuxuu ka dhigay wasiir khaarijiyaha, inankiisa wuxuu ka dhigay madaxtooyada ninka ugu sarreeya. Meeshii wax ka dhigay, wax ka doonaya inuu ka dhigto meeshii boqortooyadiisa iska leeyahay.
Qoys waa qoys.
Marka Qoys buu ka dhigay, qoys buu ka dhigay meeshii.
Qoys boqortooyo ku noqday. Sax.
Marka lamana aananayo oo qabiilka Hawiye loo aanan maayo, waa dadka loo qaxinaya maalin walba oo guryaha ka qaadaya, waa qabiilkii Hawiye ku gabanaya dadkuu lahaa iyagaa difaacaya, waa ku qaxinaya weydi.
Sax.
Marka horta meesha qabiil lahaa ma jire, danihiis wata ninkan. Marka waxaan ugu hambalyaynayaa dariiqan wanaagsan ay mareen siyaasiyiinta aan la soo koobi karin magacooda halkan, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre iyo rag kale fara badan ay ku jiraan ee ballaarada magacooda hadda iga maqan yihiin.
Laakiin hadda waxaad moodaa Aadanu inuu asagii ka madax adeegay, quus ay ka taagan yihiin ayaguna hadda laftoodu markay hadlayeen oo saxaafadda ay dadkii la hadlayeen waxay tusayeen in aan Xasan rajo laga qabaan oona jirin dalkan in laga baasho baahan yahay, laakiin nin Xasan rajo ay ka qabaan meesha ma olin.
Ma laakiin geemkii ciyaarayaan waxa weeye hadda waa geemkii ay Somaliland ciyaartay markii loo taagi waayey ninkii loo jiray maxaa la dhahaa, Muuse Bixi.
Sax. Muuse Bixi. Sax.
Muuse Bixi 2 sano ku darsaday. Markii dambena wuxuu yihi xisbiga Wadani waan baabiyey buu yidhi. Kabacdi mudaaharadaa dhacay, dadkii wuu laayay, mudaaharaadka xoog buu ku muquuniyey. Wuxuu markaa isbadayay qabyaaladii inuu meesha ku fadhiyo. Marka sidan iminka ay sameynayaan qolada reer Muqdisho ay sameeyaan qoladan. Marka qabiilkiisu waa qabiilka la yidhahdo Habar Awal.
Sax.
Habar Awashii iyo Habar Jecladii oo ahaa sidan ay isu tigsi ay isu gaashaameynteen marka Abgaalka iyo maxaa la dhahaa qolada loo yaqaano
Habar Giirti. Sax.
Habar Giirta ayay markaa Habar Jeclada iyo Habar Walba ahaa labada qole ee marka Habar Washu waa dadka tijaarta waddanka ee dhaqaalaha ugu badan weeye, waa tijaarta ugu badan Jabuuti waa iyaga, tijaarta ugu badan waqooyiga Soomaaliya waa iyaga, waa nimanka jirta wax iska dhashay wey. Marka ayagii baa shiray, haweenintoodu way shireen, waxay dhahaan warniyo hal nin nimanka hadda laga soo horjeeda, nimanka kale ee kasoo horjeeda, qabiil kale laga soo horjeeda ee xisbiga Wadana taageersan way dhaarsan yihiin. 30 sannadood may qabanin maamulka may qabanin, way sabrayeen, laakiin meel xun bay ka maraysaa. Haddii ninkan hadda uu qaladkan uu jiro aan ku taageerno, meesha xabad baa laisku qaadaya, waa la qaxaynaa.
Sax.
Haddii burburaysa aniguna waa qaxaynaa. Kuwa dagaalamaya faa'iido ma jirto. Marka hal nin, hal qof shakhsi intuu waddanka baabiin lahaa, hal qof aan iska qaban.
Marka sidii lagu fariisuuliyey ay ku badbaadeen marka.
Marka haddaan dib ugu noqdo sidee lagu faray aan ku badbaadin. Haddaan dib ugu noqdo markaa tusaale ahaan dhalinyarada heese alifay, heesii lagu caayay ninkii loo Muuse Bixi, saddex ka mid ah reerkiisa ahay, saddex ka mid ah yarkii xitaa deg deg lahaa waa isla reerkiisa masalan wey fanaanka xitaa qaaday yarka dheer ee qaaday waa reerkiisa.
Sax.
Saddex nin heese alifay waa reerkiisa, heese alifay deg deg lahaa, soo garamaysa.
Sax.
Marka waxaa loo baahanyay markuu ninku qabyaalad uu galo reerkiisa inay qabyaalada kaga hor yimaadaan baa loo baahanyay. Marka hadda intan hadda hadashay waa qabaayilkii kale, laakiin weli Abgaalkii baa loo baahan yahay inay quwad xoog leh Waxaan arkay Xaadoole.
Sax. Inay ka soo muuqdaan meeshaas. Maya, shirka lafteeda waa ku jira, shirka lafteeda waa ku jira hadda saan arkaynay, walow si la rabay aysan ahayn oo aad moodo inay gaagaabsi oo ku jiro, laakiin haddana nin ninkaan dadaal badan wadaa, lacagaha laaluushka oo hantidan oo burburinayo aad arkayso, wuxuu ku laaluushaa bulshada qeybaheeda kale.
Xaadoole. Waxa weeye laakiin laaluush waxba tari maayo, waayo wuxuu samaynaya ka xun, wuxuu samaynaya dadkii buu qaxinaya.
Sax waa ummaddaa kala tegi.
Maanta nin Muqdisho degan oo gurigiisa caadigaa degan oo caawa kusoo doosaya berish waxayna lagu inaad adigu nabadgelyo ku imanaysaa ma jirto.
Sax.
Wuxuu burburiyey jaamacadii, wuxuu burburiyey xafiisyadii dowladda, wuxuu burburiyey wasaaradihii.
Sax.
Qofkan qof loo adkaysan kara maaha, qof loo adkaysan karo hadduu 100 lacagood bixiyo lama adkaysan karo. Dadkii baa naftu
Aadan, laakiin intaad siyaasad ku jirtay oo dunida aad joogtay weli ma maqashay macnaha Afrika xataa intaad maqlaysay weli ma maqashay madaxweynaha dadkiisa saas u qaxinaya?
Oo weliba si toosan.
Wallaahi bilaahi tallaahi taariikhda qoraysaa. Midda kale waxaan qabaa xataa haddii xukunka laga qaado qofkan waa in maxkamad la geeyo. Sababto waxaa loo samaynaya waxa weeye doorkii ka horreeyay 4 sano hore ah dhibaatadu geystay ayaan maxkamad la geynin.
Sax.
Marka waxaa loo samaynaya waxa weeye tii hore laga jaray. Tii berigii hore maxkamad la geyn lahaa xitaa lagu waayi lahaa ama lagu heli lahaa waxa ma samayn lahayn.
Ma sameynaa, ma sameyn taasaa dhibkii ay lafta qayb ka qaata runta been ma.
Berigii hore la iska daayay. Jardiinooyinkii u iibiyey. Dadkii gudu berigii hore iibiyey. Markii laga qaadayo dowladdii hore ka qaadaysay 9 bilood mushaar dadka dhan buu iibiyey.
Jardiinooyinkii iibshay. Xaafado dhan buu iibshay, xaafado dhan buu iibshay, waa ka mid tahay airportka xataa qayb ka mid ah.
Marka ninkii waxa weeye wuxuu arkay doorkii ka horreeyay doorkii maxkamad lama saarin, lama geynin meel buu arkay.
Inuu sharci tahay.
Marka wuxuu arkay waxba laga qaadin.
Ah, exactly, exactly.
Hadda waxaan ka wadaa si siyaasad kale, siyaasi kale aan waxa u samaynin ninkan in laga hadho maaha. Hadda xukunka laga qaado oo in maxkamad la geeya loo baahay si kuwa kale aanay ku samayn, si dad kale imanaya berita aan waxa u samayn. Haddii maxkamad la geen waayo berito oo ninkan la xiri waayo, kuwa kale saa samaynaya berito.
Sax.
Marka waxaa leeyahay dariiqan hadda ay mareen mucaaradku ay shirkan ay wadaan, ganacsatada la shireen, odayaashii bay la shireen, qabaaladii kale la shireen, ujeedad wax kale ma aha. Waxa weeye war annagu ninkan waan iska celinaynaay. Intii berita odhan lahaa maxaad u dagaalanteen, haddaa qaban weydaan ninkan dagaal baan la gelaa la socdo macnaheedu si fiican bay yeelan ku farxsan 100%.
Ugu dambeynta Aadan, marka adigoo mahadsan talooyinka aad ujeedayso, horta talo fiican ahayd saan warkeena dadka talada inay ku socdaan aad moodaa, oo hadda 15-ka bisha waxay rajeynayaan inay mudaaharaad iyo 16-ka inuu yahay maaqaan mudaharaaday diyaariyeen. Mudaaharaadkaas weliba ay ka soo qayb galayaan dadka guryaha laga dushay kow ay ka yihiin, hormoodka ka yihiin, iyo dadkii dhibka ka soo gaaray. Maxaa waaye magaalada ugu yaraan 150,000, 200,000 oo qof oo ayaa gontidoo la burburiyey, la barakiciyey. Marka hadda kahor waxaa uu isku dayay inuu inqilaab sameeyo oo uu dhowr mar uu hor istaagay asigoo markaas hor istaagay, la hadlay, qanciyey, waxyaaba badan ku qanciyey, laakiin hadda waxaad moodaa inay si hore ay soo dhaaftay. Marka adoo ka faa'iidaysana way arrimaha aad u leedahay, Xasan ma mudan yahay in xataa lala xaajoodo hadda wixii ka dambeeya xaajaba inuu mudan yahay maadaama mudaxiladkiisa oo dhammaanayo horena looga daalay?
Aad iyo aad waa santay Maxamed. Horta waxaan aad iyo aad ugu hambaleynayaa samad bixinta ururka la baxay uu Sheekh Shariif guddoomiyaha uu yahay.
Sax.
Oo 4 casho ka hor uu soo diray fariin uu yidhi aan kulana uu diiday. Si fiican bay yeeleen. Waayo intaas jeer baa loo yeeray intuu kaga baxay. Waa nin beenaala ninkan maaha madaxweyne mas'uul maaha, waa nin beenaala. Soo garamaysa. Marka horta iyagu way diideen, way diideen inay la kulmaan. Waxay dhahdeen dani horaan kula kulan waan la diiday, marka hadda kula kulmi mayno ku dhahda.
Sax.
Marka waxaan dadka marka reer Muqdisho farintalada u faray waxa weeye horta arrinta waxaa u baahantay shacabka iyo guddigan samad bixinta inay iskaashadaan. Waxaan anu oran lahaa 14, 18 xaafadood baa Xamar ku yaalla. 18-ka xaafadood waxaa loo baahan yahay odayaasha, dhalinyarada iyo haweenka in loo kala saddex guddi loo saaro. Guddi dumarka, haweenka, guddi dhalinyarada ah xaafad walba ay leedahay, iyo guddi odayaasha.
Yani sida hore ula taliso tiri xaafad walba in kacdoonku uu ka socdaan meel gaara ay kacdoonku uusan ka dhicin.
Saddexdaa guddi oo wada shaqeynaya. Sax, exactly. Marka waxaan doonaya marka xaafad walba saddexdaa guddi inay wada shaqeeyaan oo qof walba ay mudaaharaadka ay qof walba liiska iyo qabanqaabiska ka qayb galaan. Hadhow marka 14-ka xaafadood waxay siinayaan riboortka guddiga sababta bay bixinayaan. Marka 14-ka xaafadood baa soo baxaya mar keliya, one time bay soo baxayaan.
Sax.
Xaafadina xaafad ku hadlaysa maaha.
Marka wax la xakameyn kara noqon maayaan markaas.
Waxa weye ninka meesha haddii magaalada marka soo dhaaqdo 14-ka xaafad soo dhaaqaan kulligood mar keliya soo dhaaqaan oo soo dhaaqan dhinac martooy isaga cararayba ninkan, laakiin laga hadha maaha. Waa in maxkamad la geeyo si siyaasiga cusub ee imanaya berita ugu qaato.
Aana sidaas la yidhi.
Waayo doorkii hore oo dhibaatada geystay ayaa lagu daayay tanuu sameeyey. Marka ninka maxkamad in la geeyo la xidho wey in laga marka laga hadha maaha.
Aad iyo aad u maastay Aadan. Ilaahay waxaan ka baryaa in taladaadana dadku ay qaataan, fariintaadana waa gaaraysa insha Allah ilaadigiis. Adigana waxaan kaaga mahadcelinaa sida soomaalinimada leh ee wadaniyadda leh oo qiirada leh oo aad dalkaa dadkaada ugu naxayso, horumarka ummadda Soomaalida aad jeceshahay. Aadan kaaga mahadcelinaa Aadan, Allah ku cusubay.
Jazaak Allah khayr, waa mahadsan tahay. Magacaygina waa magacaygina waa mar kale waa Aadan Jaamac Kaahin, waa la salaamaya dhammaan daawanaya.
Aadan Jaamac, aad iyo aad u maastay Aadan Jaamac, Allah ku xusbiyo saaxiib.
Asalaamu calaykum. Salaam.
Halkaasaan caawa barnaamijkeenu ku soo gabagabeynaa. Kolleyto siyaasiyiintu inay maqli doonaan fariintan gaari doontaan jeclahay, horena u gaartay, laakiin hadda Aadan waxaa uu haddana ku sii adkeeyey in xaafad walba laga soo baxo. Waxaan rajeynayaa in ra'yigiisa talooyinkiisa la qaadan doono. Halkaas horta caawa ku soo gabagabeynaa runtii, anagoo mar labaad bal idin xusuusinaya dadka dhibanayaasha ee dalka dhibka ka soo maray ee la qaxiyey.
Waa u jeednay dhulkaas.
Tan waa fariintii dadka Soomaaliya tanna.
Run oo wallaahi waa la og yahay. Haddaynaan inagu ogeyn, Ilaahay baa og. Waa la og yaho, wallaahi waa run.
Balse waxa ku xigto la yaab leh, waa la abaal marinaya haddaan
Waa runtiis fanaankaas intana.
Waxdhanba dhibaato dudka udhigayno, maalkayagi la dhacayo, dhallaankayagi la dilayo, dhiigayaga la qubay.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin. Bal gab dhankii codka shacabka.
Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide, naga tag, waa lagu nacye, naga tag. Xaaraan ku
Kunaaxiyow naga tag oo lagu naciyey, naga tag.
Na tag, naga tag. Xaaraan ku naaxyahow, na tago, naga tag. Xabsaday naga tagoo, naga tag, ku nacnay, naga tag.
Naga tag.
Xanuun ba tahay, naga tag oo Dhaaf, naga tag.
Naga tag, xanuun baa tahay.
Hasanow xurmo ma lihide, naga tag.
Xurmo ma lihide.
Xaduudkii dhafteeye, naga tag. Hasanow xurmo ma lihide, na taga, xaduudkii dhaftaye, naga tag.
Naga tag.
Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid malihide, naga tag, waa lagu nacye, naga tag. Xaaraan ku
Kunaaxiyow.
Naga tag, naga tag, lagu nacye, naga tag. Naf malid
Barnaamijkeeni saacadaha cawalkaas kusoo gabagabeyn waano Axmed idaacadda soo dabariidi soo tabiyey. Waxaan leenahay falanqayntii caawa waana barnaamijkan barnaamij lamida iyo toddobaadka dambe insha Allah. Waxaan leenahay meel walba Soomaali waxaa joogto nabadii barwaaqa aan rajeynaya insha Allah. Laakiin habeen dambe barnaamijku barnaamij lamida la soco. Waa Soomaali Wadani TV oo le waa codka shacabka Soomaaliya, isla markaas waa codka danyarta, codka dulmanayaasha. Waxaan leenahay codka wadaniyiinta, codka inta caafimaad qabta. Waxaan ku leeyahay habeenkayda wacnaado meel baa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakatu. Barnaamijkeeni sida gaarka u ah weliba.
Habeen wanaagsan dhegaystayaal iyo daawadayaal. Kulantii wanaagsan meel kasta oo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni soo dhawaada, waa barnaamij dadabta oo aan isku aragno.
Dhaqankeena ma ilowdo, taariikhdeena ma qarin, wararka dhabta bay soo gudbisaa. Fikradaha kala duwan isku keentaa, laakiin iftiinba soo baxayo cusubana gaaray, qulubteena mideeyey, rujoona nagu abuuray. Soomaali Wadani TV, warbaahinta runta, codka sharafta leh dalka, naga dhigay hal ummada. Soomaali Wadani TV, maanta iyo bari waa maxay dadabta oo aan isku aragno.
Intay jirto Sooma.